Muusiga waa munkar. In macnaha hees la daaro oo magaaladii hees lala dhexmaro waa munkar. Cajaa'ib walqaraa'ib, maanta waxaaba yaab leh, waan u tegi doonaa hadduu waqtiga noo saamaxee, in dadka lagu xayeysiiyo munkar. Qofka inuu suuqa isku geliyo, aniga doorashaan rabaa, aniga intikhaabaad baan rabaa, in la ii doortaan rabaa, magaalada wax inaan u qabtaan rabaa, diinta inaan u gargaaraan rabaa, duqayd inaan u gacan ilciyaan rabaa, masaakiinta inaan wax u qabtaan rabaa, biyo inaan soo daayaan rabaa, barwaaqo dhulka inaan ka dhigaan rabaa. Heesna wuu daartay. Isqabasi adi ismaba lehe. Heesta iyo muusiga waa beriidka loo sii maray zinada. Culamada waxay leeyihiin qofka markuu rabo zine inuu sameeyo, waddada loo sii maraaba munkarkiibaaba maxaa ka mid ah? Muusigaa ka mid ah. Muusigii baa loo sacabeynaya, munkar wey. Ninka kitaab Alla ka xishooni waaye, sunno nabina ka xishooni waaye, odayahow adiga berri kaa xishoon mahayo, sheekow adigana kaa xishoon mahayo. Hadduu dhihi waaye war waxaan kitaab Ilaahay baa diiday, sunnadii nabigana way diiday, hadduu dhihi waayey oo munkarkuu magaalada ku sii daayay, hawshaa waa munkara, la socdo. Ninkaa waxbana inii qaban mahayo, kuurana ha siinina, hana soo dhoweynina, agtoodana ha marina. Sababta waa munkar. Nin macsiyaba wado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa xaaraan xalaal ka dhiga, adi waxba kuu tari mahayo, waxba wadnaha yuuni istaagin. Markii hawshaa la sheego waxba jidhka yuuni dhaqaaqin. Nin Allah ninka munkar magaalada la dhex maro, horta awalka horeba hal ii doorto waa xaaraan. Hal ii doorto aniga, in la ii doortaan rabaa, gambar in la isiiyaan rabaa, talow hal ii garab yaaca, waa munkar. Nafteedaaba munkar ah oo say munkar ku noqotay. Suubanaha wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, nin Allah ninka soo istaago oo yidhi aniga waxaan rabaa in la ii doorto, yaan la dooranin. Nabi Maxamed baa sal Allahu alayhi wasalam. Ma warkii Nabi Maxamed baan qaadanaynaa mise war geedaha odayaasha ka soo baxay ama dowlad cilmaani ay sheegtay iyo kii Nabi Maxamed? Kii Nabi Maxamed aan qaadanaynaa. Nin Allah ninkii yidhaa hala ii doorto, teendhana meel oogu xirto, dhaqaalana halkaa ku bixiyo, shareecada Islaamka in la doorto ma qabto. Qodobka waa qodobka koowaad horta. Qodobkii labaad, wuxuu dadkii ku soo dhoweeyey hees iyo muusig. Nin muusig wado diin Islaam waxba uma hayo. Nin muusig daartay sunno nabi warka ma hayo. Nin muusig daartay akhlaaq Islaam warka ma hayo. Ninka qolada noocaasa munkar bay ku jiraane, munkarka ayaan garab laga siin. Cajaa'ib walqaraa'ib, waxaa arki dad u sacabayn, waxay leeyihin waana tukannaa, waan soonnaa, waan salaadnaa, maxaan Qur-aanka ku akhrinaa? Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda markuu qofka tukado, si saxna uu u tukado, Ilaahayna uu ka aqbalo, qofka munkarka iyo faaxishaday ka celisaa, iidaa kuu diidi. War salaadaada hadday munkar kuu diidi waysay, rag iyo naago isdhexyaace hadday kaa celin waysay, qawnaan iyo balaayo hadday kaa celin waysay, salaadaada inaysan asixin bay daliil u tahay. Maxaa salaad waxay celisaa? Soo salaadana waxay celinayay maxay ahayd? Dadka noocaasa waa munkar. Munkarka ayaan lagu soo dhowaynin. Wadaadadana waxaan leeyahay nimanka noocaas sameeyo fadhigooda yaan la tegin, haddii la tagana runtaa loo sheego. Waxqabasho intaama la gaarin, macsiyuba ku dhex jiraawo, masaajidii baa looga tukan laayahay, duruustii baa laga akhrin laayahay, kolba gabar baa noola saaray, kolba nin baa noola saaray, magaaladii baa lagu dhex wadaa oo lagu dhex daadihinayaa. Arrintaa munkar waaye, la socdo. Nimanka noocaa geedkoodana yaan la tegin, nimanka nooca yaan la soo dhowaynin, nimanka nooca yaan loo ducaynin. Haddii loo ducayn lahu soo hanuuna hala yidhi. Munkar wey, ilaan waxay wadaan waa munkar, waxay wadaan waa munkar.